Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxa uu dhashay bishii Oktoobar 26-keedii sannadkii 1969-kii, waxaana dhalay madaxweynihii ugu horreeyey ee dalkan Kenya, Mzee Jomo Kenyatta. Magaca Uhuru ayaa waxa uu markaasi ahaa mid uu madaxweynihii dalkan Kenya ugu horreeyey uu ugu magacdaray wiilkiisa curadka ah xorriyadda Kenya oo xilligaasi ay 2 sano oo keliya ay ka dhimaneed, islamarkaasina ay u soo carfaysay, iyadoo ay Kenya xorriyadda qaadatay sannadkii 1963-dii, si rasmiyana ay u heshay sannadkii 1964-tii. Uhuru Muigai Kenyatta ayaa waxa uu ku biiray waxbarashada dugsiga hoose dhexe sannadkii 1971-dii, isagoona soo afmeeray waxbarashadiisa sare sannadkii 1979-kii. Isagoo ardaya ayaa waxaa geeriyooday sannadkii 1978-dii aabbihiis Mzee Jomo Kenyatta oo ahaa madaxweynihii ugu horreeyey dalka, waxaana xilligaasi xukunka dalka la wareegay Daniel Arap Moi. Sannadkii 1980-kii ayaa Uhuru Muigai Kenyatta waxa u aaday waddanka Ingiriiska si uu waxbarashada heerka jaamacadeeda halkaasi uga sii wato, waxauna dalkaasi Ingiriiska uga biiray jaamacad ku taalla dalkaas oo uu ka soo bartay dhinaca dhaqaalaha. Sannadkii 1984-tii ayaa Uhuru Muigai Kenyatta waxa uu soo gebagabeeyey waxbarashadiisa jaamacadeed, isagoona dalkan Kenya dib ugu soo laabtay. Maadaama uu dhinaca dhaqaalaha soo bartay, Kenyatta ayaa waxa uu ku biiray bangiga KCB oo uu xilligaasi ka noqday xisaabiye. Sidoo kale waxa uu Uhuru Muigai Kenyatta xilligii dambe uu furtay shirkad ganacsi oo uu isagoo si gaara u leeyahay, isagoona ku soo biiray dhinaca ganacsiga. Shirkaddiisa ayaa waxa ay ka shaqayn jirtay dhinaca dalxiiska, isagoona shirkaddiisu ay ahayd mid soo saarta ubaxa. Sannadkii 1991-dii ayaa Uhuru Muigai Kenyatta waxa uu guursaday Margaret, waxayna u dhashay saddex ciyaala. Sannadkii 1997-dii ayaa Uhuru Muigai Kenyatta waxa uu isku dayey inuu ku biiro siyaasadda, isagoona doonayey inuu ku fadhiisto kursigii aabbihiis uu ku fadhiyey ee deegaanka Gatundu, laakiinse uma suurtogelin inuu ku fadhiisto Kenyatta kursigaasi. Laakiin siyaasadda kama uusan quusan oo waxa uu markaasi isku sii dayey inuu siyaasadda awoodda uu ku yeesho uu sii xoojiyo. Wuxuu xiriir dhow la yeeshay xilligaasi madaxweynihii dalka ka arrimin jiray ee Daniel Arap Moi. Sannadkii 1999-kii ayaa Kenyatta waxaa loo magacaabay inuu noqdo madaxa waaxda dalxiiska dalkan Kenya. 2 sannad kadib ayaa waxa uu markaasi Daniel Arap Moi u magacaabay Uhuru Muigai Kenyatta inuu noqdo xildhibaan ka mida golaha baarlamaanka oo lasoo magacaabo iyo sidoo kale wasiirka dowladaha hoose.
Kijana huyu ni Uhuru Kenyatta. Maana namna hiyo.
Kuna mtu ambaye amesukumwa. Hawa watu wote ni warika yangu mzee. Huyu ni grandfather, huyu ni grandfather, huyu pia ni grandfather.
Sannadkii 2002-da ayaa waxa uu Moi markaasi ahayd xilligii ugu dambeysay ee kursiga madaxtinimada uu hayo ka dego, Isagoona xilligaasi soo sharaxay Uhuru Kenyatta inuu noqdo ninka ka dhaxla kursigaasi. Laakiinse waxa uu Uhuru xilligaasi la kulmay isbahaysigii NARC oo uu markaa u tartamayey madaxweyne Mwai Kibaki, isla sidoo kalena ay garab taagnaayeen xubno culculus oo dhinaca siyaasadda oo uu ka mid yahay Raila Odinga oo ay haatan ku tartameen doorashadii dalka ka dhacday. Madaxweyne Mwai Kibaki ayaa waxaa loo dhaariyey sannadkii 2002 inuu noqdo madaxweynihii saddexaad ee dalka.
Mimi Mwai Kibaki naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Kenya na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitahifadhi, nitailinda na kuitetea katiba ya Kenya kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Uhuru Kenyatta ayaa waxa uu aqbalay in guushu ay raacday madaxweyne Kibaki.
I accept the choice of the people and in particular now concede that Mr. Mwai Kibaki will be the third president of the Republic of Kenya.
Sannadkii 2005 ayaa Kenyatta, isagoo ah hogaamiyaha KANU, waxa uu ka hor yimid dastuurkii codka loo qaaday ee dalka, iyadoona ay bahwadaag siyaasadeed ay noqdeen xisbigii lagu magacaabi jiray LDP. Bishii Sebtembar ee sannadkii 2007 ayaa waxa uu sheegay Uhuru Kenyatta in uusan doorashada dalka ka dhacaysa bisha Disembar ee sannadka 2007 uusan ka qaybgelin, isagoona garab istaagay madaxweynaha xilligiis uu sii dhammaanayay xilligaasi ee Mwai Kibaki. Kibaki ayaa waxa uu ku guulaystay mar labaad doorashadii dalka ka dhacday sannadkii 2007, iyadoona sannadkii 2008 rabshado ay dalka ay ka dhaceen. Rabshadihii dalka ka dhacay sannadkii 2007 iyo sannadkii 2008 bilowgiisii ayaa waxa ay keeneen in maxkamadda dembiyada adduunka ee ICC da ay Uhuru Kenyatta ay ku darto dadka lagu eedeynayo in ay ka mid ahaayeen kuwa lagu tuhmayo rabshadihii dalka ka dhacay. Taasi ayaa waxa ay keentay in Uhuru Kenyatta uu isaga dego kursigii wasiirka maaliyadda, laakiinse uu sheegay inuusan ka degaynin kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo wilaaya haatan inta madaxweyne looga dooranayay uu ku fadhiyey.
Hiyo kiti wakiwa wako na haja naye, mimi siondoki. Mimi siwezi kuondoka kwa sababu ya maneno yao, hata wajaze gazeti na kwa maredio. Mimi hiyo sio itaweza mimi niondoke.
Isla sannadkii 2012 ayaa Uhuru Kenyatta waxa uu ku dhawaaqay xisbigii siyaasadeed oo uu samaystay ee TNA.
Sasa rais na makamu wake wabadilishane kofia. Haya ndugu yangu,
Wale wanaosema ya kwamba ti maneno ya ukabila, wao ndio wenyewe ndio wako na ukabila katika vichwa vyao. Hapa ni muungano ya Wakenya wote, kutoka Mombasa mpaka Malaba, kutoka Loitoktok mpaka Lokichogio.
Muungano wetu sio muungano wa matusi, lakini ni muungano wa kuhakikisha ya kwamba shida za kikawaida ambazo zinatukumba tunaweza kuzitatua kwa njia ya kujadiliana pamoja.
Kadib markii ay Uhuru Kenyatta iyo William Ruto ku wada heshiiyeen in ay wada qaybsadaan xilalka ugu sarreeya dalka, isla markaana ay kala qaataan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen, ayaa waxa ay niyadda ay ku hayeen in doorashada dalka ka dhacaysa 4ta Maaj ay markaasi u babacdhigi karaan isbahaysigaasi oo ay ugu waaweynaayeen xisbiyada ku jira xisbiga ODM ee Raila Odinga, ra'iisul wasaaraha dalkan Kenya, iyo weliba hogaamiyaha Wiper, madaxweyne ku-xigeenka dalka ee wakhtigiisi uu dhammaaday Kalonzo Musyoka, iyo weliba sidoo kale hogaamiyaha Ford Kenya Moses Wetangula. CORD ayaa waxa ay sheegeen in ay rajo weyn ka qabaan doorashada dalka ka dhacaysa, isla markaana ay ku guulaysan doonaan iyagu.
Kila Mkenya ambaye ana kura, awe mkongwe, awe kiwete, awe mgonjwa, abebwe, apelekwe, apige kura.
Wajue safari hii Kenya iko tayari, na Jumatatu tunataka kushinda round 1.
We shall not win until you cast your vote to a man, mundu humundu.
Muwaadiniinta dalkan Kenya ayaa waxa ay u dareereen 4tii Maaja doorashadii taariikhiga ahayd ee dalka ka dhacday. Doorashadaasi oo ahayd doorashadii ugu horreysay oo dalkan Kenya lagu qabto tan iyo markii la ansixiyey dastuurka cusub ee dalkan sannaddii 2010-ka. Doorashadaasi oo ay garwadeen ka ahaayeen guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalkan Kenya ee IEBC ee uu guddoomiyaha ka yahay Axmed Isxaaq Xasan.
The parties, the candidates, in particular the presidential candidates and their agents, especially the chief agents and their supporters, that the Commission will provide regular and timely announcement of results.
Doorashadan ayaa waxay ahayd mid ka duwan doorashooyinkii hore ee dalka ka dhici jiray, iyadoona dadka isdiiwaan geliyey 86% ay ka qayb qaateen doorashadaasi, sida ay guddiga doorashooyinku ay sheegeen.
To choose our leaders, we did so calmly, patiently, proudly, and peacefully in the full glare of the whole world. It was our moment, and we seized it. The number of voters was impressive and historic, the largest turnout ever in Kenya's election, representing a turnout of 86%.
6 maalmood kadib ayaa waxaa lagu dhawaaqay natiijadii doorashada, iyadoona doorashada uu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka iyo soodimaha dalkan Kenya Axmed Isxaaq uu ku dhawaaqay Uhuru Muigai Kenyatta inuu yahay hogaamiyaha ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday.
Since Uhuru Kenyatta has received 6,173,433, he has received more than 50.07%. He has also received more than 25% in at least 32 counties. I therefore declare Uhuru Kenyatta the duly elected president of the Republic of Kenya. Thank you and God bless you all.
Intaasi kadib ayaa ra'iisul wasaare Raila Odinga, oo isagu ahaa musharaxii isbahaysiga CORD, waxa uu ka biyadiiday natiijada doorashada, isagoona aaday maxkamadda sare ee dalka.
Let the Supreme Court determine whether the result announced by the IEBC is a lawful one. We are confident that the court will restore the faith of Kenyans in the democratic rule of law.
Dhinaca kale, madaxweynaha ku guulaystay doorashadii dalka ka dhacday ee Uhuru Kenyatta ayaa isagu waxa uu ka hadlay arrinta uu hadalkaasi ka soo yeeray Raila Odinga ee ah inuu maxkamadda sare tegayo. Uhuru ayaa waxa uu sheegay in uu xaq u leeyahay Raila Odinga in cabashadiisa iyo weliba waxa uu tabanayo si sharciga waafaqsan oo maxkamadda uu u geeyo, islamarkaana uu ka dhorsugayo go'aanka maxkamadda.
And we have said we are not opposed to them using legal mechanisms. The judiciary is there, reform. We have no problem. It's their democratic right. But please, all of us need to be able to work together in order to ensure that we don't raise the political temperatures in this country.
Si kastaba ha ahaatee, intii ay socotay dhegaysiga dacwadda ayaa Uhuru Kenyatta waxa uu markaasi inta badan hadalladiisa uu ku baaqayay in nabadda la ilaaliyo lagana hortago wax kasta oo keeni kara isku dhac iyo weliba fawdo dalka ka dhalata.
Tuendelee kuombea taifa letu, tuendelee kuombea amani na umoja ya Wakenya, kwa sababu hiyo ndio njia pekee ambaye tutaweza kuhakikisha ya kwamba tumetatua shida mbalimbali ambazo zinakumba wananchi wetu. Vijana wetu tumewaona hapa wanahitaji kazi, wakina mama wetu wanahitaji huduma, na kanisa lazima tujenge, si ni kweli?
16-kii bishan aanu ku jirno ee Maaja ayaa waxay ahayd maalinta kama dambaysta ee ay maxkamaddu u qabatay dhammaan cid kasta oo doorashada siday u dhacday aan ku qanacsanayn in ay soo gudbin karaan waa doorashada madaxweynihii dacwada ay ka qabaan doorashadaasi. Maxkamadda ayaa si rasmiya u bilowday dhegaysiga kiiska ka dhanka ah doorashadii dalka ka dhacday 25-ka bishan aanu ku jirno ee Maaja.
Okay, thank you everybody and welcome once more to the Supreme Court of Kenya. Before you is a six-judge bench, and today we have three mentions for the three petitions that were filed.
It is the responsibility of the advocates on record to advise their clients in these cases about the consequences of conduct or statements that can undermine the authority of this court.
Wakiilada u doodaya Raila Odinga iyo isbahaysiga Koodha ay halkaasi ku soo bandhigeen caddaymo ay ku naqdinayeen siday doorashada u dhacday. Dhinaca kale, wakiilada u doodayey madaxweynaha la doortay iyo guddiga doorashooyinka iyo guddoomiyahooda ayaa iyaguna waxa ay soo bandhigeen caddaymo ay markaasi uga jawaabayeen eedda ay dhinaca kale soo jeediyeen. Maalintii shalay ahayd ee Sabtida, taariikhduna ay ku beegneyd 30-ka bisha Maaj, ayaa waxay ahayd maalinta kama dambaysta ee maxkamaddu ku dhawaaqaysay natiijada maxkamadda, iyadoona uu madaxa sharciyada dalkan Kenya Dr. Willy Mutunga uu sheegay doorashada dalka ka dhacday in ay si xalaala u dhacday, isla markaana Uhuru Kenyatta uu yahay hogaamiyaha dalka.
We are happy to announce the Supreme Court has reached a unanimous decision on all the four issues that fell for the determination in presidential election petitions number 3, 4, and 5 as consolidated. The following is the unanimous decision of the election held on March 4th, 2013, was conducted in a free, fair, transparent, and credible manner in compliance with the provisions of the Constitution and all relevant provisions of the law. It is the decision of the court that the said elections were indeed conducted in compliance with the Constitution and the law. As to whether the third and fourth respondents were validly elected and declared as President-elect and Deputy President-elect of the Republic of Kenya respectively.
Sidaas ayaa waxa uu ku noqday Uhuru Kenyatta madaxweynihii afaraad ee dalkan Kenya, iyadoona uu Raila Odinga gelinkii dambe ee Sabtida shir jaraa'id oo uu qabtay uu isna ugu hambaliyeeyey.
I wish the President-elect, Honorable Uhuru Kenyatta, and his team well.